Gabadhaa ninkeedu uu ku yidhi xaaska abtigayoo kale aad iga tahay, saan u fahmay waa sidaa. Dee malaha dhihaar buu ka doonayay, laakiin dhihaar ma noqonayo, oo dee xaaska abtigii isaga dee xaaraan abadiya kama ah. Intaa dee abtigii qabo mooyaane, hadday abtigii kala tagaan dee maxram isuma aha, way isgeeyaan. Markaa dhihaar ma noqonayo, dee furiin toosana ma aha. Haddaanu isagu furiin baan uga jeeday aanu odhanin, hadduu dee furiin baan uga jeeday yidhaahdo waa noqon karaa, waayo dee gabadha abtigii hadda ajnabi bay ka tahay. Marka ajnabi baad iga tahay isagoo yidhi oo kale, yani waad iga furantay, hadduu furiin ugala jeedo furiin way noqonaysaa. Haddii laakiin hadalka unuu yidhi wax ugala jeedayna aanu isaguba garanaynin, ama hadal uu iska yidhi unuu ahaa, ama uu dhihaar ka doonayey, waxba ka ratibmi maayaan. Laakiin dee waa nooc markaa ciyaar aan loo baahnayn. In dembigii dhihaarkaba ku jiray uu ku jirana baciid maaha, waayo dee waa zuur, isaga laftiisu waa been. Oo gabadha abtigii de iminka xaaraan bay ka tahay waaqaca markaa la joogo xaaska abtigii, zawjadiisuna xaaraan kama aha. Marka zuurkii iyo beentii dhihaarka lagu sheegay waa ku sifaysan tahay tanna, waa beentii way ku jirtaa. In markaa qofku Ilaahay ka baqa weeyi, waxa markaa lagu hadlayana loo fiirsado. Qolada alaabta soo dejinaysa ee loo raaciyey qiimihii iyo cashuurtii laysu raaciyey, lacagtii cashuurta loogu talagalay aan cashuurtii ku wada bixinin, la sheegay inay qeyb laaluush ku bixiyeen, qeybna ay soo celiyeen, ay yani la soo noqdeen. Wixii soo noqdaa wuxuu u noqonayaa qoladii u dhiibtay, iyagu waa wakiil weey, iyagu ujuuradii lagu heshiiyo keliyay leeyihin. Lacagtan wixii ka soo noqday iyagu shaqo kuma laha. Ama laaluushka ay bixiyeen iyo da waxaasi xaaraan ha noqoto ama yaanay noqon, laakiin wixii soo hadhaa wax iyaga u soo hadhay ma noqonayo. Wuxuu u soo hadhayaa ciddii marka horeba ay wakiilka ka ahaayeen ee waxa weeyaan loo dhiib ee u dhiibatay. Qofka ayna weydiiyey niyada maxalkeeda, niyadu waa qalbiga ayaa wax laga niyeeya, hadday salaad tahay iyo hadday sake tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday cibaado kale tahay iyo camal kale hadday tahayba, qalbiga ayaa wax laga niyeeyaa. Afka haddii qofku uu wixii ka sheegana dhibaato ma laha, uu markaa waxa weeyaan niyeeyey ee qalbigiisa ku jiray. Hadduu afka ka sheega si aanu hadhow u shakiin oo shaydaanku aanu u waswaasiin oo uu ugu xoojiyo tii qalbiga, iyaduna dhibaato ma laha. Taraawiixda tiradeeda 23-ka ah saxaabadii baa laga hayaa, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tukaday, iyagaana lagaga dayday. Firaashkaa uu yidhi ilmo yar baa ku kaajay mar hore lamana maydhin, markaa waan shakiyaa. Horta firaashku waa nijaas, kol haddaanad in la maydhay hubin, firaashku sidiisa waa u nijaas, ku tukan maysid isaga. Laakiin adigii taabtay miyaad nijaasowday? Kol haddii aanad hubin meesha aad ka taabatay ama meesha aad kaga dhididay halkii kaadida lahayd inay tahay, adigu daahir baa tahay. Laakiin haddaad hubto bartii ilmaha yari ku kaadshay ee kaadida lahayd adigoo qoyan inaad taabatay, markaa waad waxa wey adigana halkaas meesha aad ku taabatay waa meel nijaaso, inaad maydho ayaa lagaa doonaya. Laakiin meeshan aad ku dhididay, haddaanad meeshii ilmaha yari ku kaadshay ba aanad garanaynin, halkan aad ku dhididay inay kaadidii soo gaadhay iyo in kale aanad garanaynin, adiga asalkaad ku soconaysaa, daahir baa tahay, nijaasna ma tihid. Kollaybana way iska fiican tahay dee bahalkaa nijaasoobi in la daahiriyo oo isagana nijaasada laga hagaajiyo. Wallahu aclam.
Allah barakeeye sheekha. Saa'ilka xiga waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan haystaa meherad, waa gabadh, sekada sidee baan u xisaabiyaa? Waxaan alaab ahaan bay igu taallaa, waxna kaash, marka iga jaahil saara bay leedahay sheekh. Su-aasha xigtaana waa gabadh, waxay leedahay, sheekh, kriimiska habluhu ay marsadaan, weliba kimikaalka leh, in la isticmaalo bisha Rabadaan iyadoo la sooman yahay, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, xaaskaygu weysada maiga jebisaa? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, magacaygu waa Bilaal, waxaan joogaa Wajaale. Sheekha waxaan weydiinayaa, waxaa jira dad aanu kala diinnahay oo aan islaam ahayn Oo aan ka kireeyo guryo. Guryaha aan ka kireeyeyna waxay ku sameeyaan cunto. Cuntadaa weliba waqtigay sameeyaan waa Rabadaan iyo khayru Rabadaanba. Markaa inta badan marka ay Rabadaanta cuntada ku sameeyaan guryaha aan ka kireeyey, waxaa cuntadii ka cuna dad islaama ayaa cuntadii u doonta oo ka soo cuna. Markaa lacagta kirada aan ka qaadanayo xukunkeedu muxuu noqonayaa, maadaama guriga anigu aan iska leeyahay? Saa'ilka xiga waxa uu leeyahay: magacaygu waa Axmed. Sheekha waxaan weydiin lahaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sheekh, bisha Rabadaan albaabada naarta waa la xidhaa, kuwa jannadana waa la furaa. Ka waran gaalkii weynaa ama gaal haddii uu geeriyoodo ama uu baktiyo bisha Rabadaan, qofka qabrigana waa lagu cadaabaabaa diintu inoo sheegtay. Sidoo kale naarna daaqad naarna waa loo furaa, isaguna waa gaal, bishuna waa Rabadaan, albaabadii naartu waa xidhan yihiin, kuwii jannadu way furan yihiin. See la isu waafajinayaa, sheekh? Su-aashuu sii raaciyey waxa weeyaan, fidyada sheekh ma siin karaa awowgay ama ayeydii, qof aan dhalay, qofuu sii dhalay, qof aan anigu macnihi awow u noqonayo ama ayeey u noqonayo, ma siin karaa fidyada?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Gabadhaa tidhi dukaan baan haystaa ganacsiga, zakadiisi aan u xisaabiyaa. Wixii aada lacag haystood kaash ku hayso, dee kaash baad ku haysaaba, xisaabta way ku jiraan, ama dukaanka ha kaaga soo baxaan ama si kaleba kaash aad isaga haysatay oo kuugu jiray ha noqdo. Alaabtii dukaanka taallay, ta ugu yar iyo ta ugu weyn, alla waxa meesha yaalla, iyagana waad xisaabinaysaayoo waxaad ku dhufanaysaa qiimaha aad ku iibinayso ee suuqaagaa lagaga iibiyo, maaha kaad ku soo iibsatay. Ka iminka aad ku iibinaysaan adig iyo dukaamada kula midka ihiba ayaad ku dhufanaysaa alaabtii oo dhan. Intaa markaad isku wada tootalgarayso, wixii dayn kaaga maqanna aad ku darto, ayaad markaa eegeysaa inay dee sakagoys noqdeen. Hadday sakagoys noqdaan, ma hadda imka dahabkii waaba qaaligaroobay, ilaa 10,000 baa imka sakagoys noqonaye. Intaa iyo wixii ka badan haddii ay noqoto, 40 baad u qaybinaysaa. 40 unu qaybi, tootalkii aad isku wada geysay uuna 40 u qaybi, inta kuu soo baxda weeyaan sakadii waad bixinaysaa. Kariimyada ay dumarku marsanayaan ee qaarkood kimi ka yihiin, soonkii miyay wax ay gaadhsiinayaan? Maya, soonkii waxba gaadhsiin maayaan, laakiin de haddaanay jirhkaagii dhibaato ku keenaynin waa caadi. Hadday dhibaato ku keenayaanna, de wixii darar iyo dhib qofka ku keenaya lama ogola. Markaa taasunbaad iska hubinaysa inay jirhkaagii caafimaad darre ku keenayaan iyo in kale. Xaaskaaga haddaad taabato, waysadu way kaa jabaysaa, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisu uu yahay. Qolooyin kalena waxay yidhahdaan haddii aad si dareen la u taabato oo dareen uu kugu jiro, markaasaa waysadu ay jabaysa. Ninkaa guriga kireeyey, gaalada ka kireeyey, haddii dee uu ay meeshu ay tahay ugu talagalay in meherad, maan u fahmay dee malaha meesha cuntada laga cunaya caynkaasa, dadkii gaaladii iyo waxaasi hadday isticmaalaan dhib ma laha, laakiin muslimiintii ay u soo doontaan, dee markaa taasi dembi bay noqonaysaa. Adiguna waa inaad markaa hawshaa ka joojiso kiradii. Laakiin dee aad qaadatay aad ka kirayseed qaabkaa uga kiraysay marka hore de inay iyagu degaan aad uga kirayso, waxay ku karsadaan ku karsadaan, taas iyadu xaaraan maaha, kiradiina waa kuu xalaal, laakiin waa inaad munkarkaa ka joojiso. Ninka gaalka ee Rabadaan dhintay buu yidhi albaabadii jannadaa furan, markaa ma janno u gelayaabay ayaad is tiri. Gaal janno geli maayo, dhadhaminna maayo, urinna maayo. Xayaatulbarsakhna way ka duwan tahay nolosheennan imika. Xabaasha adigu aad arkaysa haddaad qodo aanad waxba ka soo baxayn baa lagu leeyahay, ama nimcuu ku jira ama wuu cadaabnaa, miyaad garan kartaa adu? Ama naar baa ku furnayd baa lagu yidhi, ama jannaa u furnayd. Qaabkay ugu furnayd waxaad garan karaysa ma aha. Haddaad xabaashii intaad faqdo aada soo saarto, cadaabna arki maysid, jannana arki maysid. Marka waa qaab kale. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala.
Dee awoodo badan, awooddiisu way badan tahay. Ay qabaan in Ramadaanta kale ay kugu gaadho adigoo jaanis aad ku qalleeyo helayay. Hadday kugu gaadhona qof dambaabay baad noqonaysaa. Waxaana lagaa doonayaa inaad qallihii marka Ramadaantu ay baxdo aada la timaado, fidyana aad ku kabto. Qofka macaan kale irbadii macaanka qaadanaya, waxba soonkiisa irbadda macaanka u dhimi mayso, soonkiisana uu iska wadanaya, irbadiisana uu iska qaadanaya. Colgate-ka ama hashan dawada lagu cadaydo sideeda soonka uma jabinayso, laakiin wixii kugu siibta ayaa soonka jabinaya. Marka inaad habeenkii isticmaasho ayaa kuu fiican, maalintiina cadayga caadigaa aada iska isticmaasho. Meelaha aanay qoraxduba ka dhicin siday u soomayaan? Cidda ugu soo dhowee ay qoraxdu ka dhacdo bay la soomayaan, ayay culamada qaarkood yidhaahdeen. Haddii la yidhaahdo way qadarayaan oo waxay ku qadarayaan sidii ay awal u yaqaaneen. Waxaa jirtay qoraxdu dee mar bay usoo baxday, waxaa laga yaabaa dhowr biloodna inay ka maqnaato, dhowr biloodna ay la joogto. Markaa markii ay qoraxda ugu horreysay usoo buuqatay, dee maalinnimadii baa u bilaabantay. Markaa saacaddaa ay bilaabantay ama iftiinkeeda ay arkeen ayay waaberigii ka dhiganayaan, inay markaa halkaa ka xisaabiyaan 12 saacadood, inta kalena ay ka dhigtaan afur. Iyadana culamada qaarkood baa ayaa iyadana ku tegey. Marka waa taqdiir un waxay ku shaqaynayaan, waa qadaraad. Marka ama ha ku qadartaan meesha ugu soo dhawey habeen iyo maalin ay ka jirto, ama ha ku taqdiiriyaan 12 saacadood oo maalina iyo 12 saacadood oo habeena, inay markaa sidaa yidhaahdaanna way kari karaan, wallahu aclam. Qofku qur-aankii inuu ku tadabburo iyo inuu qur-aan badan akhristo, keebaa u fiican? Labaduba horta waa khayr. Qofku haddaanu macnihii qur-aanka fahmaynin, dareeriskaa u fiican, ha dareeriyo, ila kolleyba macnihii ma fahmaye. Haddii uu macnihii fahmayana, qaab uu macnihiina ku fahmi karayo, inta ugu badanna uu ku akriyi karo, inuu iyadana iswaafajiyo iyaa isagana u fiican. Haddii qofku uu qaab kala sameeyo oo laba khatmo uu kala samaysto, khatmana khatmatu tadabbur la yidhaahdo, khatmana khatma sariica ah, midna mid dareerisa oo maalintii waktiga uu qur-aanka akriyayo kala qaybin, hadduu 5 saacadood ugu talagalay, 4 saacadood dareeris buu ka dhigayaa, saacadna qur-aan uu ku tadabburo. Iyadana culamadeenii salafkii qaar baa samayn jiray oo iyaduna waa fiican tahay. Markaa wuxuu samaynayaa khatmadan dee wuu soo bilaabanayaa tan tadaburkaa, saacad buu ugu talagelayaa maalan, faatixadii iyo albaqriya xaggaas ka soo bilaabanayaa, inta uu ka gaadhsiin karo saacaddaas uu ku tadabburi karo ayuu ku tadabburaya. Khatmadiisa kale dareeriskaana iyadana gaar bay u soconaysaa, iyadana intuu faatixadeedii albaqaradii ka soo bilaabo ayuu kolba dhamaynaya, saa u wadayaa, si markaa labadiiba uu u jamcisto oo ramadaantiina aanay ka dhammaan isagoon qur-aankii dhamayn. Ilan tadaburkii waxaa laga yaabaa inuu ku dheeraado qofkii oo deetana isagoon qur-aankii hal mar khatmo qura xataa aan dhamaynin in markaa ay ramadaantiiba ka baxdo. Marka in
San karin isagoo nool, laakiin ma ka soo cumrayn karaa? Saa'ilka xiga waxa uu leeyahay, marka uu masaajidku buuxsamo, dadka qaar baa dibadda ku tukada iyagoo daaqadda isku beegaya, salaadoodu ma ansax baa? Saa'ilka xiga waxa uu leeyahay, sheekh, dayn qof ii dhiibtay ayaa isagoo aan ogeyn baan wax ka isticmaalay, kadibna waan u buuxiyey isagoon ogeyn, kadibna waan u celiyey, ma igu xaaraan baa? Saa'ilka xiga waxa uu leeyahay, qofka qalaynaya salaado ka tegey bacda casar ama bacda subax ma tukan karaa? Salaado horuu ka tegey qofka qalaynaya bacda alcasar ama bacda subax ma tukan karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Cumrada in lagu celceliyo wax diidayaa ma jiraan.
Bal wax dhiiri gelinaya ayuunbaa jira. Wax dhiiri gelinaya mooyaane nas diidaya in cimrada lagu ceceshado ma hayno. Culamada islaamkuna saasay u badan yihiin in ku celceshigeedu aanu karaaho ahayn. Markaa dee qofkii isagu ku qanacsan isaga u taallaa, laakiin inuu dadka ku dhiiri geliyo oo inuu isku taxallujiyo inuu dadka cumrada ka joojiyo sax maaha. Haddaad qof isagu si gaara ugu qancay cumrada inaan lagu celceshan, isagu naftiisa taa ha ku dhaqo, laakiin inuu dadkii cumraysanaya tashuush geliyo oo iska daayada guro xaq uma laha, hana ka daayana dadka. Marka Ramadaan kasta hawshaasi way soo noqota. Markaa dadka ha laga daayo tashuushka, ha laga daayo. Culamada islaamkuna way u badan yihiin in cumrada lagu celceshada ay khayr tahay. Xadiis iyo aayad diidayana lama hayo, bal waxaa la hayaa kuwa dhiiri gelinaya oo cimrada in lagu celceshado oo la badsado, in la badsado kuwa dhiiri gelinaya ayaa markaa waxa weeyaan la hayaa. Markaa yaan dadka cibaadada laga tashwiishinin. Qofkaa yidhi aabbahayo da- ma ka cimraysan karaa? Haddaanu aabbahaa isagu diyaaraddii iyo hawshii cimradii wixii aanu qaban karaynin oo kadeed ay ku tahay, hadday kadeed ku tahay waad ka cimraysanaysaa, laakiin waa markaad u sheegto ee tirahdo waan kaa cimraysanayaa, waayahay ku yidhaahdo, oo idan waa inaad isagii ka hayso, markaasun bay ansaxaysa. Dadka ku tukanaya masaajidka banaankiisa waa jimcayaasha iyo ee daaqadda isku beegaya, salaadooda muran baa gelaya. Culamada qaar baale ma ansaxayso. Halka la isla ogolaya waa albaabka iyo wixii ka dambeeya. Marka ay iska ilaaliyaan dadku inay daaqadda isku beegaan. Daaqadana horeynu ka hadlayno ee albaabka ka horeysa, ama albaabkii wixii ka dambeeya waa la ogol yahay, oo laakiin waa inuu safka koowaad albaabka ka bilaabayo, deetana wixii ka dambeeya ama gidaar ku beegan ama daaqad ku beegan dhib keeni maayo. Laakiin safkii koowaad u horreeyeyba haddii laga bilaabo daaqadda intaa markaa albaabka ka horeysa khilaaf baa gelaya. Culamada qaar baale salaadoodu ansax ma aha. Lacag ammaanaha baa loo dhiibay, markaasuu qayb ka isticmaalay, haddana wuu buuxiyey oo qofkii wuu u geeyey. Horta dee way kaa gudday, geyntaa aad u geysay way kaa gudday, laakiin culammadu say u badan yihiin waa dembaabtay oo xaq uma lihid in aad lacagtii isticmaasho idan la'aan, iyadoon laguu idmin inaad isticmaasho xaq uma lihid. Buuxinta aad buuxisay intii aanad u geyna macno ma samaynayso, lacagtiisi iyo lacagtaadii ood isku dartay bay noqonaysa. Wixii oo dhanbe dimadaaday gelayaanoo damaankaagay gelayaan. Laakiin de hadda waan dhiibay buu waan bixiyey, kol haddaad bixisay waad gudday, oo qaybina de waa qaybtiisii, qaybina waa magdhowgii, oo way kaa gudaysaa, saa way kaaga dhan tahay. Laakiin arrintii inaad istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay ka weydiisato weeyi, dibna aanad arrintaa ugu noqonin. Arrintaasina waa arrin aada u badan oo dadku way iska dhayalsadaan. Lacag baa loo dhiibayaa, yahay baa la odhanayaayo waaba kusii muraadsanayaaba, hadhow baan isaga akownka uga saari buu leeyay, oon isaga meel u dhigo, meel sii sheegti. Haddaan u sheego wuu shakeeyaabuu ku odhanaya qofku. Dee markaa kol haddaanad u sheegin laguma ogola. Wuxuu ka shakeeyo ayay shareecaduba ka digtoon tahay. Waxaanu qofku ka shakeeyo shareecaduna way ka digtoon tahay, markaa laguma ogola. Salaadihii lagugu lahaa inaad qallayso waqtigii karaahada, salaadda casar kadib iyo salaadda subax kadib iyo dhib ma laha haddaanad ogaan ula doonanin bay yihahdeen culammadu. Haddaad adigu ogaan ula doonatood waktigaa inaad qallaha ka dhigta aad ku tala gashay, markaa kuu banaanaan mayso, waayo waktigaasi waa waqti laliyaha tukanina. Hadday laakiin kaaga beegantay oo aad maalan waqtigaas ubaad xasuusatay ama waad mashquulsanayso waqtigaasaad haleeshay, qallihii inaad iska riddo waa caadi oo dhib ma laha, wallahu aclam.
Saddex waay. Allah barakeeye sheekha. Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay shaqaale, mararka qaarkood baa lay diraa inaan wax soo iibiyo, lacag baa lay dhiibaa. Markaa qofkii aan wax ka soo iibinayey ayaa khidmada siiya, khidmadda qofkaasi siinayaa kii isoo diray ee lacagta isoo dhiibana aanu ogeyn, ma xalaal bay ii noqonaysaa? Waxa uu leeyahay saa'ilkanna, sheekh, waqti badan buu iga qaataa mobilka iyo internetku, haddii aan qur-aan islaa akhrina markiiba waan daalayaa, ee maxaad igula talinaysaa?
Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, xaasaan kala tagnay iyo ilmo ii dhashay, sakaatulfitriga ma ka bixinaya? Aan kala tagnay
iyo ilmo ii dhashay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Qofka shaqaalaha ah ee alaabaha soo iibinaya ee deetana khidmadda la siinayo, khidmaddaasi marar badan waxay noqotaa discount. Alaabtu $100 bay ahayd, waxaa la leeyahay 10-kaa adigu iska qaado. Qaarkoodna iyagaaba shardi ka dhigaba, aan kaa iibiye, waa kuwan dawladaha iyo u shaqeeya. Kolka ay dawladdu wax u xil saarto, miisaska dawladda iyo qalimadeeda iyo waxan iyo ka mashruuca ku haysta ee u qaabilsan inuu wasaaraddan waxaa u soo iibiyo, dukaamadii baa isku haysto, aniga iga iibiyo, aniga iga iibiyo, de mashruuca aniga isii baa la isku haystaa, maxaad ogoshihiin buu leey. Aad bay dukaamadiina uga cabanayaan. Arrintaasi arrin xaaraana wey, xalaalna ma aha. Wuxuu qaadanayaana waa xaaraan cad wey, iyo dhac iyo xatooyo xoolihii dawladda xadayo. Waxa ku waajiba ninkani waa shaqaalo, mushahar buu qaataa, arrintana waa lagu aaminay. Meesha ugu taya fiican ee uguna markii tayada iyo qiimahaba uu eego, halka dawladda dan u ah ama ciddii uu wakiilka u ahaa dan u ah inuu ka soo iibiyo ayaa waajib ku ah, isagoo tayadiina eegaya, qiimihiina eegaya. Labadaa markuu isa saaro, halka markaa dantii ciddii soo dirsatay ay ku jirto inuu ka soo iibiyo mashruuca uu siiyo ayaa waajib ku ah. Shilin inuu ku qaataana uma banaano. Shaqaalaha dawladduna weliba waa ka sii xeel jiraayo, xataa iyaga hadiyaddii baan xataa loo ogolay. Ninkan waxaa uu yar xil saaran in xataa yidhahdo waxan siisi baan kaaga iibina, laakiin xabaddaa yara hadiyadda ah iska qaado, wax dhiskowna kumaanaan samayn maaragtay taana, laakiin buuggaa yar iyo xataa bugaagta yar wax yara la siinayay inay hadaayaga yaraa siiyaan. Waa kuwii la yidhi afalaa jalasa fii beyti ummihi, miyuu gurigii hooyadii jooga, bal in wax hadiyadda cidi siiso. Shaqaalahan uu noqdo dawladdan uu shaqaynaya wax lagu siinaya, laakiin hadduu dadkaa caadiga ahaan la cidina waxma siiseen, kaa lama ogola. Kii la dirsaday ee dad caadi ay dirsadeen, isaga discount wixii dhaca markuu u dadaalay qoladan waa isku mid, xaggaa dadaalka waa isku mid, labaduba waa inay u dadaalaan ciddii ay soo dirsatay oo halka taya ahaan iyo qiimo ahaan ugu wanaagsan ay uga soo iibiyaan, iyagoo naftooda marnaba aan dan u eegeynin. Isagoo sidaa sameeyey, haddii hadiyad gaara la siiyo markaa kadib oo arrintu aanay ahayn waa discount aan kuu sameeyey ama wax noocaas aan kuu sameeyey aanay ahayn, taasi waa la fududayn karaa. Iyada lafteedu shubhad way leedahay, laakiin iyada waa la fududayn karaa. Laakiin wixii discount ah ama lacagtii qiimihii lagaaga celiyey noqonaysa, waxaasi waxay u noqonaysaa shirkaddii. Adigana waxaa kugu waajiba halka ugu wanaagsan ee meeshaasi cidda kusoo dirsatay u dan ah inaad ka soo iibiso. Arrintaa aad baynu u adkaynaynaa, waanay badan tahay. Shirkadihiina way cabanayaan oo markaan qolyaha qaarkood u sheegnay inay arrintaasi xaaraanto, inay waxba siiyaan aan la ogolayn, bay waxay yidhahdeen waya de wixii waxaanu ku noolaynba waa intana waa dawladda wax naga iibsanaysa, dukaanka dambe dawladdu uu furan yahay, dadka kale waxaan qalab ay iibsadaanba ma aha. Kuwii dawladda u shaqaynayay ee waxaan loo xil saaran sanay leeyihin maxaanu yeelnaa? Dee maxay idin yeeli inaad xaaraantii ka qayb qaadataan iyo de inaad Ilaahay u sabirtaan oo maaragtay dar Ilahay uga tagtaan oo de wixii Ilaahay idin qoray waa helaysaan aad samaysaan. Marka maxay culays ku hayaan kuwii laaluush bixiyayaashii baa waxay culays ku hayaan kuwii inay xalaal quutaan doonay. Dabeetana marka dambe dee kolka la sooba geli waayo mashaariicdii o dhan ba laga duwo, inay iyaguna xaaraantii iska dhex qaadaan ayay mararka qaarkood dee naftii iyo adduunye jacaylkii iyo dee ay markaa dantii ay kubadaysaabay leeyihiin. Laakiin arrintaasi mar walba waa mar xaaraan ah, xataa haddii kuwa samaynaya ay jiraan, adigu inaad gasho od arrintaa ka qayb qaadato kuma banaan. Waana dee musuq maasuqa ina hareeye, hanti dhowrkeena laftiisii baan macno lahayn. Bal kuwii hanti dhowrkii la dagaalanka musuq maasuqa iyo waxaan loo bixiyey iyo kuwii xataa tayada iyo wax alla wixii oo dhan baan wax alla wax la aaminaba la garanaynin.
Wax bilaataya abaa inoo buuxa. Shaambada aad ku meedhanayso, bal waxaad artay shaambo aad saa isugu shubayso, timihii uu ku dhegaysa. Shaambadii la doonayay inay maaragtay ay xumbayso oo ay da timihiima. Hal noocoo aan soo qaadqaadan jiray oo tayadiisu roonayd oo xaafadda la keeni jiray baa isaguna hadda kuwii ku biiray, oo markaas ku shubtay inaad saliid ku shubatay iyo inaad meesha saabuun ku shubtay aanaad kala garanaynin. Marka waxba ina haysta, waana dee musuq maasuqa iyo waxa weeyaan khishka iyo khiyaanada meel walba gashay runtii. Ummadina adduunkeedana uma hormarto, aakhiradeedana meel wanaagsan ma tagto haddaanay dad daacada noqonin ooy dad khawana ah iyo kish iyo isasirid iyo iskhiyaamayn ku nool ay noqdaan. Adduunkooduna waa baaba'aa, dee aakhiraduna kaba sii daran. Mobilkii buu yidhi marka aan qaato wakti badan waan ku bixinaya, qur-aankii akhritaan sala markiiba waan caajisayaa. Ninkaa isagaa waxaynu kula talinaynaa mobilka iska bedel, dan ka hadal qaado, iska bedelkaa, qur-aankana musxafka ka akri. Waxaan ku jiidanaya qur-aanka uga caajisaysaa waa balaayadan aada la qabsatay weeyaan. Kiiba laakiin kolkaad kii aad maaragtay nafta rajadeeda ka soo goyso ee naftu aanay rajo ka qabin inay mobilkii u tegayso, qur-aankay markaa dan ula qabsan doontaa insha allahu tacaala. Markaa bahalkaas sida ugu dhaqsaha badan ugaga takhallus. Xaas aanu kala tagnay iyo caruurtaydii ama ilmihii dhashay miyaa laygu leeyay sakaatulfitri? Sakaatulfitri ilmaha waa lagugu leeyay hadaanu xoola lahayn. Xaaska aad kala tagteen haddii aad kala dhammaateen waxba laguguma laha, nafaqadeed iyo maaragtay sakaatulfitrigeeda toona laguguma laha. Haddii laakiin aydaan kala dhammaan oo nafaqadii ay weli kugu leedahay, sida tiida inaad soo ceshato shareecadu ogolayd ee rajciga ahayd ee rajactu ay kaa xigtay, iyo tii uurka kuulahaydee dee weli nafaqadeedu ay ku saarnayd, kuwa iyaga markaa zakaatulfitridoodiina waa lagaa doonayaa. Wallahu aclam.
Allah barakeeye sheekha. Waxaynu bilaabi doonaa su-aalihii lifeka ahaa. Markaa qofku halkan buu soo istaagayaa su-aashana, su-aalaha inta badan xaggan usoo wareeg, su-aalo soo noqnoqdaa jira, laakiin qofkii su-aal muhiima haya unbaa insha Allah soo istaagi doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Yaasiin. Sheekh, waxaan weydiin lahaa su-aal muhiima oo dadkao dhan inay ka wada faa'idaystaan. Dadku maanta baabuur bay wada wataan, carruurna way wada dhaleen, carruurtiina had iyo jeer baabuurta dabaday qabsataa. Markaa qofka baabuurka dabada qabsada ee ka dhaca xukunkiisu muxuu noqonayaa? Si laakiin gaadhigii marka uu qofku ka dhaco ee gaadhigii lasoo qabto, maadhow halkan gaari baa ilmo yar ka dhacay, gaadhigi waanu qabanay, waanu joojinay ilaa dadkiisii yar ay u imanayeen ka yar ciddiisii, dadkii baa la qabsadayba oo maxkamada iska sii daa, ilmaha yar baa khaldan, isagaa ka dhacay. Waar waxaa ku ilmaha yar gacanta jaban tahay, madaxuna jaban yahay, kaadu ka da'ayso, sharcigu hadhow ha sii daayabe, horta ninkan ha baxsansiinina, ninkan aynu hayno, dawladda aynu isku geyno. Dee ninkan waan sii dayn weyn ilaa aanu isku keenno isigii hooyadii wixii o dhan. Markaas xukunkiisu muxuu noqonayaa qofka gaariga dabada qabsada, ka gaariga watana inaanu baxsan? Sheekh, maxaad kula talin lahayd dadkan dadka xukumayana, maxaa odhan laha sheekh? Su'aasha saas garatay. Asalaam calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Su-aal muhiim ina weydiiyey qof, saddex su-aalood baan sheekh israacinaynaa. Hay sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, hal su-aal baan weydiinayaa. Qof baa salaadii taraawiixda masaajid buu ku tukaday qayb ka mid ah, qaybtii kalena masaajid kula tegey. Markaa ma helayaa fadligii laba masaajid ku kala tukay salaaddii taraawiixda? Marka fadligii jamaacada iyo khayrkii ma helaya?
Waay, ha soo yaro dhowaado qofkii su-aal muhiima haya, meelaha dhidho ha soo yaro fadhiisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Ibraahim Warsame. Waxaan weydiin lahaa sheekha, qof Ramadaanta gaastra ku cadsantoo kale.
Markaa ma la siin karaa dawadii injectionkeeda ee laga siinayay xididka laga siinayay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil. Su-aashan sheekha weydiinaya waxay tahay, sheekh, qofka taraawiixda tukanaya inuu masjidka ku tukado iyo inuu guriga ku tukado, keebaa fadli badan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way intaasaan israacinayna insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Caruurta iyo baabuurta, qofku darawalka ah mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saarani waa gaadhigaa dee sidii loogu talagalay inuu u wado, degdegiisuna inaanu ka badnayn intii halkan la ogolaa, haadkii loogu talagalay inuu marayo, shuruudihii qofka looga baahnaaye darawalnimadii iyo arrimaheediina inuu ku sifaysan yahay. Mas-uuliyaddiisu waa intaa. Ilmahan yaraa xagga dambe qabsaday haddii aanu arkaynin oo uu sidaa kaga dhaco, dee waxba laguma le. Sidii isagu socdayna sidii caadigii ay tahay, wax gaabis iyo gaboodfala aanu samaynin, kani intuu ku dhegay uu ka dhacay, waxba loo raaci maayo. Haddii uu arkayey, oo qaarkood waxaa laga yaabaa inay leewarka sii qabtaan oy ha siibto oo ay waxoogaa aargoosi oo kale ay ku dayayaan, ama intuu biriiga u qabto uu deetana afka madaxa maarata madaxa uu daro maaragtay oo ilkuhu ka daataan, markay taasi dhacdo isaga ficilkiisii wax ka noqdaan, isagoo markaa waxa weeyaan dee markaa loo aaneynayo inuu markaa wax dee fal uu geystay, markaa waa waxbaa loo raaci karaa. Markaa maxkamaddu waxbay ku xukumi kartaa haddii uu markaa xawaarihii ka kordhiyey si uu markaa waxa weeyaan kan yar u dhibaateeyo, ama uu biriigii u qabtay oo deetana biriigii u qabtay ay markaa dee gidaarkii ay wax ku dhuftaan, iyadoo dee ka yar laftiisana khalad la saarayo, mar laba lama odhanayo isagu khalad ma laha. Arrinta ku saabsan in idinku aad joojisaan ilaa iyo arrinta la hubinayo, arrin saxa wey. Markii wax dhacaan, weliba dee qofkii ay wax ku dhaceenna uu yahay qof aan isagu qaasir dadkii la odhanayo, qof dee waxa weeyaan nugul, carruur iyo wax lamida uu yahay, si aan xaqiisii u lumin in la yidhahda laysku soo gaaro, hadhow toole qofkii sharcigu uu sii daayaa dee isagaa halkaa ka bixi, arrin saxa weeyi, waanad ku mahadsan tihiin, baaraka allahu fiikum. Waxaa inoogu xigtay laba masjid in taraawiixda lagu kala tukado, oo yani kan inta lala tukaday baa qeyb baa lala tukaday, markaasaa laga tago haddana mid kale qeybtii lagu dhamaystiray. Horta waxay ku fiicneed in masjidkan aad la dhamaysato, waayo xadiidku man sallaa maca alimaam, qofka imaamkii la tukada ilaa inta uu ka baxayo, dee waa imaamkii uu la bilaabay baa loo fahmayy. Labadan imaam ee masaajidka isbedelaya iyagu dee waa marka horeba dee hal salaad bay kala qaybsanayeen oo iyagu waa isku xukun. Laakiin masjid kale marka aad tagto in halkaa wax kaaga yimaadaan baa laga yaaba. Arrimuhu waa arrin ajri iyo fadligii ku tacalluqdo, ilaahay baa ku shaqalo, inagu geli mayno, odhan mayno ma helayo, waayo taasi de waa hawl ilahay u taalla subxaanahu watacaala. Waxaa laga yaabaa wallahu yu'ti maarata, wallahu yu'ti fadlahu, ina allaha yu'ti maya ya ilaahay fadligiisa ciduu doona u siiya, dalika fadl llahi yu'tiihi man yashaa. Marka fadliga ilaahay subxana wa tacala cidduu doono ayuu siinayaa. Inagu ma odhanayno ka halkaa tegey wuu seegay, laakiin waxaynu leenahay si xadiidka lafdigiisii aad u waafaqdo horta kan la dhamayso, hadhow talo hadduu kaasi in kale kusii darayo uu kasii badan yahay, dee isagana waad ku biirsan karta. Arrinta ku saabsan irbadda gaastarida, tii macaankun bay lamid tahay aynu kasoo jawaabnay. Wixii irbadee la qaadanayay dawo ah ee aan raashin noqonayn ama awooddii raashinka aan lahayn, taasi waa la iska qaadan karaa, qofka saa'imkii uu iska qaadan karaya, Axmed jabintii iyo kuwii lamidka ahaa. Taraawiixda in guriga lagu tukado iyo in masaajidka lagu tukado, Culammadu way ku yar kala aragti duwan yihiin. Culamada qaar baale guriga qofku inuu keligiis ka tukado ayaa afdala, laakiin waxaa loo badan yahay in taraawiixdu masaajidka ay ku fadli badan tahay, maxaa yeelay waa sidii saxaabadu ay camalkoodu ahaa, ummadda islaamkuna ay soo kala dhaxashay. Marka cumuumkii salaada qofka ee aan faralka ahayn gurigiisaa fadli badan xadiidkii ahaa waxaa lagu khasisay camalka muslimiinta ee waqtigii saxaabada ka soo bilaabmay. Marka in shaciirada la oogo oo calaamadda bisha Ramadaan ay leedahay ee taraawiixdaase lasoo kala dhaxlay la oogo oo la muujiyo ayaa afdala bay culammadu u badan yihiin. Wallahu aclam.
Waxaan su-aalayaa salaadaha waajibka ee duhurka iyo casarka iyo markaynu ay gaadho aynu weysaysanayno, aynu tukanayno, weysada loo amba qaado. Dad baa qaarka hore markii ay weysaystaan, qaarka hore weysaystaan, iska masaxaya sharaabaadka un bas intay masaxaan oo bas iska kacayo oo odhanayo oo magaaladiina kula joogo oo aan dee safar iyo waxba toona aan maxaan ku dhahaa aan ku jirin oo sidii qofkii oo kale ka dhigaya. Marka intaasaan su-aal lahaa sheekh.
Axsan.
Allah barakeeyo. Shan su-aalood bas raacina, shantii u dambeeyey laba qof baa hadhay.
Bismillah, thanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Fadiilata sheekh, Allah ku barkeeya. Anu waxaan ku weydiinayaa, dad waxaa jira xajka lacag ka qaata dadka oo ruuxii ka dhintay ee waalidkiia matalan buu odhanayaa, waxaan rabaa in la iiga xajiyo. Marka sida culimada Sacuudiga barkood ay kuleeyihiin, waxay leeyihiin ajri kan dhintay ka badan ee la kiraystay ayuu leeyahay kan xajiyaya haddii niyadiisu saliim tahay. Marka anigu sheekheena waxaan weydiinayaa inuu ruuxan mu'ajarka ee lacagta qaatay inuu ajri ka helayo qofkaa dhintay iyo in kale. Baaraka Allah.
Jazaak Allah khayr, Allah barakeeyo. Cumrada iyo xajka sheekh labaduba way jiraan.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Axmed Cabdi. Sheekh, waxaan weydiinayaa, nin baa waxaa jira shaqaala u shaqeeya oo xilliga taraawiixda isagoo u yimaada, inamadii u shaqeynaynaana taraawiixdaba aanay ka qeyb gelin. Nin baan arkay maalin dhow talo oo igu yidhi, ninkaas waa nin qaangaadha, ilaa 30 jira, xaas leh, 20 sanadoodna uu shaqeynaya meelahaas. Wuxuu yidhi, nin maalin qura taraawiix maan tukan buu yidhi. Ninkii meherada lahaana wuu tukadaa, aniguna meheradaan hayaa. Marka xukunka inankaa shaqaalaha muxuu noqonayaa? Waa qodob. Qodobka labaad, marka taraawiixda la tukanayo dad baa halkan iska fadhiya ti oo safka lagu jiro, oo deetana intuu halkan moobilkii wax iska daadaawado ama wax kale iska akristo, hadhow marka ragcadda sujuudda lagu dhow yahay ama rukuucda lagu dhow yahay soo kaco, Allahu akbar soo raaciya, kaana xukunkiisa muxuu noqonayaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah barakeeyo sheekha, dhalinyarada ku badanta arrintaas.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Arrinta ku saabsan qofkii la dilo in tallaagad lagu rido ilaa iyo inta kiisku dhinac u dhacayo, waa dhaqan aan fiicnayn. Waxaad mooddaa dadku inay waxay ka dhigayaan waxay ku cadaadiyaan dhinacii kale iyo dowladda iyo bay cadaadis uga dhigayaan. Meyd baa tallaagad ku jira. Dee meydka tallaagada ku jira waa culayska uu qoladii ku samayn karaa maxay tahay? Adigunbaa lagu yaaban yahay oo meydkan aad iska aasi laadahay in lagu inta waxa weeyaan dee lagu naxo, in lagu carcararo waa laga yaabaa, laakiin meyd tallaagad ku jiraa culays cidna ku noqon maaye. Waxba ha isdhibine, meydkana ha dhibin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faray in hore loo aaso, asricuu biljanaaza, hore in loo dedejiyo ayaa sunnuhu uu yahay. Marka arrin saxa maaha, dhaqan wanaagsanna maaha, dhaqan islaamna ma aha. Anigu waa dembi iyo waa xaaraan kuma dhiiran karayo, oo taasi waxay ka baahan tahay intaa in kasii culus. Laakiin aqalul axwaal arrintaasi arrin karaahiye ah oo arrin fool xun oo aan dhaqan islaam ahayna ayay u muuqataa.
In aynu ka waantowno weeyi. Kiiskana dee sidiisii kalea loogu jiraya. Meydkan tallaagada ku jiraa waxba cuslayn maayo kiiska, waaba meyd buu ka yahayba. Markaa dadkii inay sidiisa kale ugu kacaan kiiskii oo laga shaqeeyo oo wixii meel la saaro waa sax, laakiin in meydkii tallaagad lagu rido oo isagii markaa waxa weeyaan la dib dhigo oo sunnadii la khilaafo, arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. Qodobka ku saabsan ninkaa bacda ka bedelaya aytamyadii dhacay, 1000 aytam, bal waxaas ka waran. Waa arrin de waxa weeyaan runtii dee warwarkeeda leh. Ma aha uun kaa ganacsadaha ahee jashca tijaarigaa ama ku mamay inuu faa'iido helo, kaasoo keliya ma aha argagaxo. Bacahani dhul bay soo mareen, dekad bay ka soo degeen, waa la soo dejiyey, waa la soo dhaafiyey, waa la soo socodsiiyey, intaasoo dhan dad baa soo siday, kii soo iibiyey ee xaggaa looga diray iyo kuwii soo qaaday, kuwii halkan dekeda ka soo dejinayey, waxaasoo dhami soo waxaasoo dhan ma arkayaan inay baca keliya waxaan yihiinoo dhayd ku qoran yahay, soo lama arkayo. Wax qarsoonba, wax qarsoon maha, waxaa la arkayo wey. Bac dhayd ku qoran yahay oo aan waxba ku jirinna maxaa loo wadaa? Dee waad iska fahmaysa. Waxaa loo sidaa inay tahay tu dhacday in markaa waxa weeyaan lagu dhayd soxo dee. Markaa dee waa musuq maasuqeen. Haddaynu shaambo xumbayn waaye ka hadlayna, waxba laga kuwan in cuntoba yihiin baa laga yaaba. Waxaan dhacayee sidaa loo gelaya inay wax bani aadamkii uu cunayo oo jirkiisii gelayaba ay tahay baa laga yaaba. Bal ka war. Marka mujtamac faasida baa wuxuu doonayaa dawlad saalixa inuu helo. Bulsho faasida oo khariban oo aan hagaagsanayn suuragal maaha inay hesho dawlad wanaagsan. Bulshada kamaa takunuu yuwallaa calaykum, bulshada caafimaad qabta ayaa dawlad caafimaad qabta hesha. Laakiin bulsho khariban, ninkani muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa dawladdii inay usoo degso alaabtan oo lasoo dhaafay, oo kuwii halkaa joogay ee dekedaha joogay iyo kuwii caynkaas ahaa iyo cashuurihii iyo wixii o dhan in si farsamaysan lagu soo dhaafiyo oo ay sii daayaan iyagoo arkaya waxani waxa uu yahay. Hadhow toolana dawladdii un baa la eedaynaya. Maxaa dawlad la eedayn? Adigaa udhiib, waa wixii aad adigu bartay iyo wixii aad adigu dirsatay iyo kuwii aad wax u dhiibatay. Mujtamaca faasidkii kuwii uu dirsaday un weeyaan madaxdan faasidkii aad arkaysa. Markaa runtii haddaynaan inagu ishagaajinin waxba inoo hagaagi maayaan. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qolyaha sharabaadka masaxaya dee inagu waynuu sheegnay, ma ninkaas uma banaana, qofna uma banaana inuu ka qayb qaato been dadka loo sheegayo iyo khiyaamo iyo dhac. Waxoo dhami wada dembiilayaal wey. Kii soo iibiyey shirkadda marka waxa weeyaan kala heshiy, iyagu waa gaalo de, qolada shirkadda samaynaysa daduna waa gaalo, waabay kula yaaban yihin baa laga yaaba, waddankooda waxaas inaanu ka jirin baa laga yaaba, laakiin ay isleeyihiin waa qolo faasidiin oo khariban, dee waxaa kharibanay doonayaan u sameeyo. Markaa kii dalbaday ee soo halkaa dilaalka ka ahaa ee soo sameeyey, kii isagoo og soo qaaday, kii dekeda ka wasdeeyey, kii sii daayey, ka ku xidhxidhaya, kii dirsaday ee dee waxaan o dhanba ka dambeeyey, dhammaantood dembiilayaal wey. Wixii dhiba ka yimaadana dembigeeda way wada qaadaya. Qolyaha sharabaadka masaxaya, sharabaadadan iminka la xidho waynu sheegnay marka madaahibta badankeeda la eego in aanay kuwii la masixi lahaa aanay ahayn. Marka sidaa daraaddeed in dee qofku iska ilaaliye wey. Qofkii isagu iska masaxda dee adigu iska daa, isagaa Ilaahay la hortegaya. Haddaad doonto xaggii salaada uun waxba ha ku daba tukan. Haddaad aragta ninka saas dee taa u masaxanaya, inaad salaadda adigu iska daysa inaad ku daba tukato baad xaq u leedahay. Laakiin de isagu ciddii u fudwootay iyo isagaa daba socdee, adigu waad iska nabadgelinaysa, intaad u sheegi karaysana waad u sheegaysa. Dadka xajka loo dirsado lacagta kusoo xajiya ama lacag kusoo cimraysta, ajar miyay helayaan? Waxay culammadu tilmaamayaan, horta culamadu de way ku yar kala aragti duwan yihiin. Culamada qeyb baan ogolayn in cibaado laga sameeyo lacag, hadday qur-aan baris tahay iyo hadday diin kaloo dadka la baraya tahay Iyo hadday qof laga xajayo tahay, hadday adaan la adimayo tahay, salaadad la tujinaya hadday tahay, cibaado oo dhanba in lacag laga sameeyo culamo aan ogolayni way jiraan oo diidan. Culamada kuwooda ogol iyagu waxay leeyihiin haa, ajar wuu ka helaya, oo dee waxaabaa ugu filan inuu de dhulkii barakaysnaa tegey oo cibaadadii isagu uu baashiray oo uu sameeyey, kiina xajkii waa ka dhacaya, ajarkiisii waa leeyahay, kanna isaguna sidoo kale waa uu helayaa ayay leeyihiin. Qofkaa shaqaalaha ee taraawiixdii la seejiyey, dee shaqada ka tag odhan mayno, laakiin inay shaqaaluhu ku kaayaystaan oo midna habeen tago, midna habeen, midna habeen, habeenba midna taga, midna sii hayo dukaankii. Dukaankii malaha xidhan odhan kari mayne, Ramadaantaa bay xoogsadaan oo qolyihii aynu jimcihii hore Ramadaanta ka horrey aynu ka hadlayn. Markaa dee dukaankiina ha iska furnaado, raggiina ha ku kaayaystaan. Ninkii maalinta habeenkaa ay taraawiixdu dhaaftayna xagga dambe ha ka kaco. Eeg, taraawiixdii masaajidku hadday ku dhaaftay, salaatuleilkii kuma dhaafin, qiyaamu ramadaanna kuma dhaafin. Qiyaamu ramadaankuna kuma xidhna taraawiixdii masaajidka lagu tukanayo. Haddaad gurigaaga qiyaamu ramadaankii ku samayso, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, inaad soo gasho waada rajaynaya insha allahu tacaala. Dadkan iyaguna iska fadhiyaya taraawiixda inta la tukanaya ee marka la rukuuco uun soo boodaya, Allahu akbar ee xidhanaya ee deetana la rukuucaya, ragcaddu way u tirsan tahay, laakiin ajar badan baa dhaafa. Ragcaddu way u xisaabsan tahay, way u tirsan tahay, laakiin ajar badan ayaa dhaafayoo dee taraawiixdii man qaama ramadaana, balda u fiirso xadiidka, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban. Qaama waa maxay? Istaaga. Istaaga laga hadlaya waa maxay? Waa istaaggii qur-aanka la akhriyeyey, qiyaamkii qur-aanka la akhriyayey. In muhimka waxa weyn ee ramadaanta ama salaatuleilkani ku jira inuu qiyaamkaa yahay, tuul alqiyaam, qiyaamka dheer uu yahay ayaa xadiidka laga qaadanaya. Waxaa dembi dhaafka iyo lagu helayaana qiyaamkaa dheer inuu yahay ayaa laga qaadanayaa xadiidka. Markaa intaasi ay ku seegto, dee khayr weyn baa kugu seegaya, khayr badan baa kugu seegaya. In markaa lagu dadaalo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.
Allah barakeeye sheekha, inagana Ilaahay inagu anfaco. Sheekh, dad badan baa ducayna soo weydiisanaya. Waay, dadka waxaa ka mid ahaa nin maalmihii maalmo dhoweyd uu faalig kusoo booday iyo dad badan oo kale ku xanuunsanaya. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadka walaalaheena xanuunsanaya Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walay joogaanba Ilaahay waxaan u.